Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta laga daahfuray tababar 2 maalmood ah oo lagu xoojinayo doorka warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ee hirgelinta qoondada haweenka 30% inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya. Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, ayna taageerayso xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warbaahinta iyo xiriirka bulshada, ayaa waxaa kasoo qayb galay 30 qof oo isugu jira suxufiyiin iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka. Waxaana ujeeddada tababarkan ay tahay in lagu xoojiyo fahamka wariyaasha iyo ururada bulshada rayidka ee ku aadan u qareenidda iyo xaqiijinta qoondada haweenka xilliga doorashooyinka, si loo hubiyo in codka haweenka uu helo maqal iyo matalaad dhab ah. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka mid ahaa Cali Maxamuud Faarax, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo ah guddoomiyaha haweenka baarlamaanka Galmudug ku jira, Xasan Cabdiraxmaan, agaasimaha tababarada ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, iyo sidoo kale Maxamuud Cismaan Cabdulle, xogayaha Galja, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey suxufiyiinta inay door firfircoon ka qaataan kor u qaadista codka haweenka iyo ka hadlidda caqabadaha hortaagan ka qaybgalkooda haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% xilliga doorashooyinka.
Sidaa la socotaanba, dalkeennan Soomaaliyeed waxaa dadaal dheer loogu jiraa in gabdhaha ay ka qayb noqdaan siyaasadda, oo weliba si xoog leh ay gabdhuhu siyaasadda uga qayb noqdaan, iyadoo si guud loo sheegay in gabdhaha kuraasta iyo doorashooyinka baarlamaanka 30% dumarka loo qoondeeyey, walow gabdhaha qaar ay qabaan in intaa ka badan la siiyo, laakiin si guud la yidhi gabdhaha bal horta ha lagu xaqiijiyo 30% in la gaarsiiyo. Dadaaladaas iyadoo laga duulayo ayaa waxaan garanay in wax laga ogaado ama aan wax iska weydiino doorka kaga aadan warbaahinta madaxa bannaan, kaalinta ay ka qaadan karaan ama gacanta ay ka geysan karaan in la helo xaqiijinta koontada haweenka ee 30%.
Xasan Cabdiraxmaan Fantastic, agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, ayaa sheegay in haweenku ay lafdhabar u yihiin horumarka bulshada.
Waa muddo halgan soo jiitamayay oo maalinba meel waqtigan jooga. Dadaalkaas oo loogu galaya in haweenku ay siyaasadda qeyb weyn ka noqdaan, waxaan rajeynayaa haddii fursaddaas waqtigan ay la xoojiyo, haweenku door badan bay bulshada ku leeyihiin xagga horumarka, laga soo bilaabo guriga, laga soo bilaabo goobaha kala duwan ee shaqada, wax badan ayay ka qabteen.
Xildhibaan Canab Cosoble oo ah guddoomiyaha haweenka baarlamaanka Galmudug ayaa sheegtay in ay qorsheynayaan sidii haweenku ay uga gudbi lahaayeen qoondadan siyaasadeed ee 30%.
Waxay umalayaan 30% marka la yidhaahdo inay tahay baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo waxaas. Ma aha. A to Z, bilow ilaa dhammaad, wax kasta oo la qabanayo oo xil ah aan annaga ku leenahay. Midda kale, dadka 130, 130-kan saaka meesha waa ku qoran tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa 130 waan ka gudubnay, waxaan u soconnaa ka badan. Tusaale waxaa idiin ah sagaalkii guddiga ahaa ee baarlamaanka Bariga Africa nagu matalaysay, waxaa ku jira afar gabdhood, waana sagaal xubnood. Hurdaayo hurdada ka kac.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Cali Seeko ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in la weeleeyo waxa ay ka faa'iidayaan tababarkan.
Waxaa la rabaa labada maalmood oo halkan aad joogtaan inaadnaan u joogin inaad qabowgan fadhisaan, meel nadiifa oo qurxoon fadhisaan, qurux badan tihiin keliya. Waxa la baranayo inaad weelaysaana laydinka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo runtii doodihiinna iyo aad ku salaysaan inaadnaan meel cidlaa uga tegin. Sidaan hore sidoo kale ugu ballannay, saxafiyiinta gobolka ee dowladda Galmudug ku nool, waxaa laydinka raba waxaa weeye in waddankan aan ku noolnahay ee Galmudug wanaaggiisa iyo sharaftiisa kor loo qaado, waxyaabaha nusqaaminaya ee hoos loo dhigo oo aan bataatanba dadka loo tebin.
Tababarka ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ururka suxufiyiinta Galmudug ee Kalja uu ku doonayo in uu ku xoojiyo aqoonta, xirfadda iyo kaalinta suxufiyiinta ee kor u qaadista xuquuqda haweenka iyo xoojinta dhaqanka dimuqraadiyadda ee Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.